Waraa, yaa ku soo qalday? Yaa ku soo qalday? Al-Shabaab. Intaa ka imaad? Ah, Gadaa, gobolka Gedaa. Aaba hadda rag.
Maanta oo Jimco ah ayay rabeen inay qaraxyo ku laayaan shacabka Soomaaliyeed kooxdan khawaariijta ah, laakiin ciidamada amniga ayaa toogtay iyaga oo qaraxyadii ay dadka ku ley lahaayeen shacabka aasaya. Ila daawo muuqaalkan.
Waana khawaarijtii, ma aragtiin, miinaan ku qabannay, minooyinan wadeen, mid waa qaraxday, kuwo kalena waa ka haynaa. Waa kanaa, lala socda. Midkan koowaad soo raac, midka labaad haddaba isdhibadaan asay u taallaa. Midka labaad aan u tegaynaa. Kii kale aaw? Ii iftiin, iigu qabo, iigu qabo, iigu qabo. Midka labaad waa kanaa. Halkan waa waxay miinadu ku qaraxday, asaa gacantiisa ku.
Waa xubno ka tirsan khawaariijta oo lagu cibaadaystay iyaga oo raba inay laayaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin muuqaalkan intaanu ku siinin faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan xubnahan, marka hore like saar oo sii share gareey, iga gaarsii dadka Soomaaliyeed. Yaan ka wada hadlin jabka khawaariijta. Waa mahadsantihiin. Xalay saqdii dhexe, iyaga oo raba inay miino ku aasaan suuqa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa la toogtay laba xubnood oo ka tirsan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dhagarqabayaashan markii la tooganayay faldimbiyeedka ayay gacanta kula jireen, miinadii ayay aasayeen, waxaana lagu soo qabtay laba miino ooy wateen oo ay midi qaraxday, midii labaadna inta aanay qarxin ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen oo raggan ay toogteen. Xubnahan waxaa howlgalka fuliyey taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan booliiska degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe oo uu hogaamiyo Gaashaanle Saleebaan Cowsey. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu u dhacay si guuleystay, islamarkaana la baabi'iyey khawaariijta dhagartii ay maaganaayeen, lagana hortegay dhibaateyntii ay la maaganaayeen dadka shacabka ah. Runtii tani waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, waxaana ammaantan iska leh ciidamada amniga ee degmada Mahaday oo ka hortegay dhagar weyn iyo masiibo ay rabeen in berri oo Jimco ah ay ku laayaan dadka shacabka. Suuqa degmada Mahaday maalinta Jimcaha waa laisugu yimaadaa, bulsho fara badan ayaa taga, ciidamada amniga ayaa taga, hay-adaha canshuurta qaada ayaa taga, dad badanoo dowladda u shaqeeya iyo kuwa shacab intaba waa isugu tagaan. Dadkaasay rabeen inay baabi'iyaan maanta oo Jimco ah, laakiin dhagartoodii Alle ayaa fashiliyey, hay-adaha amniga ayaana toogtay iyaga oo maleegaya sharti ay dadka shacabka ala damacsanaayeen. Ciidanka amniga, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa degmada Mahaday oo uu hogaamiyo taliya Saleebaan Coosi, waxaa leenahay guuleysta insha Allahu tacaala. Dhagartii ay dadkaasi la maagnaayeenna iyaga ayay ku laabatay oo waa kuwaasaa jahanamo loo dira. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya, fariintan iga gaarsiiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, saaxibaal.
Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay inay fulisay howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo lagu dilay xubno saro kooxda ka tirsanaa. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Warciise oo qiyaastii 25 kilomitir u jira magaalada Jowhar. Sida xogta NISA lagu sheegay, howlgalku wuxuu dhacay 13-kii Agosto abbaare 4 saac iyo 3 daqiiqo habeennimo. Bartilmaameedka ugu weyn wuxuu ahaa Axmed Cali Jimcaale oo NISA ku sheegtay inuu Al-Shabaab ugu tirsanaa mas-uul sare oo ka howlgelaya deegaanada ku dhow Jowhar. Hay-addu waxay sheegtay in muddo ay ku daba jirtay Axmed Cali, iyadoo raadkiisa la hayay tan iyo Sebteembar 2025. Howlgalku wuxuu ku bilaabday dabagal, kadibna bartilmaameedku wuxuu galay guriga uu ku socday. NISA waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu kormeeray Axmed Cali iyo xubno kale oo la socday. Wuxuu sidoo kale bartilmaameedku ahaa Geedi Maxamed Nuur oo NISA ku sheegtay in Al-Shabaab uu qaabilsanaa deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sida hay-addu sheegtay, markii xubnaha ay galeen guriga ayaa daqiiqado gudahood lagu qaaday weerar dhinaca cirka ah. NISA waxay sheegtay in sagaal xubnood oo Al-Shabaab ah lagu dilay howlgalka. Howlgalka Warciise wuxuu ka mid yahay howlgallada ay ciidamada Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ka wadaan Shabeellaha Dhexe. Tiradan iyo xogta howlgalka waxaa bixisay NISA. Ma jiro xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha la sheegay.
Yaa ku soo qalday? Yaa ku soo qalday? Al-Shabaab. Intaa ka imaad? Ah, Gadaa, gobolka Gedaa. Aaba hadda rag kula socdaa.
Intay u dhaafin.
Ya.
Intay u dhaafin.
Xir indhaha, xir, xir. Hore u qabta, nin kala qabta, nin kala qabta.
Al-Shabaab linked attacks in Mogadishu have fallen dramatically, dropping from 144 incidents in the third quarter of 2022 to just 5 in the second quarter of 2026, according to the Economist analysis data of ACLED. Attacks linked to Al-Shabaab in Mogadishu have declined sharply in recent years, with 2026 on track to record the fewest deaths in the capital since the militant group emerged in the mid 2000s, according to The Economist. In an August 13 article titled "Mogadishu No Longer Deserves Its Deadly Reputation," the publication cited data from Armed Conflict Location and Event Data Project. The figures show that Al Shabaab linked attacks in the capital fell from 144 in the third quarter of 2022 to only 5 in the second quarter of 2026. The decline marks a major change for Mogadishu, which for years experienced frequent bombing, shooting, and other armed attacks. The data also suggests the reduction has been sustained rather than temporarily. However, Al Shabaab remained capable of carrying out attacks in Mogadishu and elsewhere in Somalia while continuing to operate in parts of the countryside. Somali forces and allied troops are continuing military operations against the group as the government seeks to expand its control and strengthen security in the capital and other regions.